Shirkan jaraa'id ay magaalada Hargeysa ku qabteen qaar ka mid a badhasaabadii hore gobollada Awdal, Sool, Sanaag iyo Hawd ayaa hambaliyo bogaadin u diray beelihii heshiiyey ee ay hore dirirtu ugu dhex martay deegaanka Ceelafweyn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Jibriil Buraale oo soo noqday badhasaabkii gobolka Maroodijeex, markii ugu dambeysayna ahaa badhasaabkii hore gobolka Awdal, Cabdi Khayre Dirir oo ahaa badhasaabkii hore gobolka Sool, Axmed Cabdi Falay badhasaabkii hore gobolka Sanaag iyo sidoo kale Ibraahim Cali Xasan oo ahaa badhasaabkii hore gobolka Hawd.
Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa labada jifo ee arrinkoodii hoos u dhammaystay, ee arrinkoodii nabad ku dhammeeyey. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo. Dhamac iyo kuleyl aynu ku taagnayn baa inaga bakhtiiseen. Allah idinka abaalmariyo dadka waxgaradkaa ee labadaa ardaa ka soo jeeda ee nabadda dhaliyey ee maalintii shalayta ahaa ku dhawaaqay. Aad iyo aad iyo aad ayaanu u hambalyeynaynaa.
Waxaanu bogaadinaynaa sidaa la sheegay nabaddaa shalay ay kaga dhawaaqeen degmada Ceelafweyn, iyagoo Ilaahay garansiiyey, dadaal badanna runtii ay gelisay xukuumaddu.
Labadaa jifiyood waa jifiyadihii dhibaatada ugu badani ay dhex martay, dhimasho iyo dhaawacba. Anigu gobolka 4 sannadood baan joogay. Run ahaantii dalka oo dhan qarannimadeennaba waxyeelay ku ahayd. Maanta haddii ay garteen, inkastoo intii aan ka imid dee wax badan ay sii xumaadeen, haddana waxa weeye maanta Ilaahay subxana wa tacala waxa loogu mahadnaqa weeye. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa nabadda ay garteen.
Aad baanu u taageeraynaa boqorka iyo suldaanka labada raas, cuqaasha labada dhinac, waxgaradka, siyaasiyiinta. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa, magaciinu ha jiro. Xukuumaddu dhinaceeda waxaanu u soo jeedinaynaa tallaabooyin wax koola inay qaado oo arrinkaa wax ka sii taraya. Waxaa ka mid ah inamada qoryaha la isugu dhiibay meesha joogay in wixii awoodda dowladda ah inay qarameeyaan oo la qarameeyo.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ka hadleen Korneyl Care oo ay ugu baaqeen inuu qaato taladii madaxweynaha iyo odayaashiisii. Waxaanay sidoo kale u hambaliyeeyeen odayaasha gobolka Awdal oo ay sheegeen inay yihiin odayaal mar walba ilaaliya nabadgelyada Somaliland, islamarkaana ka soo horjeeda Wabar iyo kooxdiisa. Waxaanay yidhaahdeen:
Caare waan ka booday kelmaddiisii. Dee odayaashii u dadaalay waxaan leeyahay, war niyow, adiguna Ilaahay nib buu kaa dhigay, war arrintaa nabadda taageer oo la shaqee, oo adigu haddii Alla ka dhigayo hormuud ka noqo, sida xukuumadda iyo reerkuba ay isla qaateen iyadana insha Allahu ku dhaqan. Boorame ama Awdal iyagana insha Allah biidnillaahi waxaan leenahay, war waa dadaasheen, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin mowqifkiina aad ka qaadateen. Ilaahay idankii inta kalena waa iskaba raacin doontaan. Suldaan Wabar, Suldaan Wabar, war wanaagga iyo khayrka iyo midnimadu waxay tahay uu soo noqo.
Caaro waxaanu leenahay, Caaro, adigana dantaadu waxay ku jirtaa nabadda halkaa ka aslaaxdae, waa inaad qayb ka noqotaa, waa inaad adiguna qayb ka noqotaa, soona dhoweysaa, kuna soo dhowaataa wadahadalka iyo gogosha Somaliland. Galbeedka runtii waan ka soo shaqeeyey. Galbeedka dad yacni maanta ehlu karaamaa oo maalintii dhoweyta hadlay oo si wacan u hadlay oo ka hadlay arrinkaa Wabar iyo maxaan ku idhahdaa hawshiisa, iyagana waxaanu leenahay in ay iyaguna qaataan sida maanta ay u qaateen arrinkaa odayaasha iyo maxaan ku idhahda beelaha Garxajis una soo dhoweeyeen. Dowladdana waxaanu leenahay ku taageer, madaxweyne.
Cabdiqaadir Cudi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.